Nimankii meesha tegey gobolka Sanaag oo dhan in amnigiisa lagu wareejiyo oo ay mas-uul ka tahay Somaliland. Jaqabsay siduu u hadlayana waad aragtaa. Markuu iminka hadlayay dee wuxuu yidhi xuduudda Inaad
Warniyow, aniga imaada fahmin. Waxa jiraan sheegaya aniga aaminsan, waxaan aaminsanahay maaha.
Waayo, inaad rikaad xuduuddoodu inay ku eg tahay meesha la yahay Yubbe. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa maadaamaad gabadh reer Sanaaga tahay? Maxaad ugu baaqaysaa dadka reer Sanaag markaad arrimaha eegto?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa ina wada salaamay intiina qolka saaran iyo inta dhegeysanaysa. Reera kan waa reer waxay sitaaniin rag iyo dumar. Markaan eegay, maaragtay, iyagoo aan siyaasadooda kasoo fekerin, waxaa dib ugu soo noqonaya kasoo fekerin, waxa hadhow dhib ku keenaya kasoo fekerin, ayay daaqadaha soo qabsanayeen oo wixii afkooda kusoo dhaco aanay ka fiirsan ayay ku hadlayaan. Reerku hadduu guuro, ariga marka la kaxaynayo carruurta quruurixisaa loo dhiiba, qalalow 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 qalalow, qarigaas hareeraa kala maran oo awrtaa iyo geediga inaanay ka harinba hareeraa lagala raaca. Markaan anigu waxaan arkay dadkan Puntland, Siciid Cabdilaahi Dini quruurixisu u dhiibay, quruurixisu buu dhiibay. Quruurixisadaasay wada sitaan oo qalalabtaasay wada gurayaan. Meelay ka hadlayaan iyo mawduucay ka hadlayaan, afkooda iyo hadalka afkooda kasoo baxaya iyo adinkooda meesha cagta dhigay way iskhilaafayaan, ismana oga. Sababtoo ah wuxuu ilaa Yubbe baan anigu xukumaa. Waadna maqlaysay, wuxuu saxiixay ilaa qow meeshii uu marayay xuduudku bay Somaliland sheegtay inuu u saxiixay oo kula heshiiyey xero Warsangeli ool inta uu maro, xitaa Boosaasay soo gelaysaa. Adigu qow baa tiri Boosaasay soo gelaysaa. Way Warsangeli Boosaasuu bardegan yahay, Boosaasuu bardegan yahay. Boosaasa gudaheedaba kala barmaysa sida ay sheegeen hadday kula heshiiyeen intii Warsangeli deganaa. Marka dadkan wadadan siyaasadna waxba ka oqoon, siyaasadana ka saqiiray. Ninkan xamilka oo meesha saaran Puntland meel buu ka tuuray. Sababaha keenay maanta inay gobolada isimadii reer bariga hadlaan, markii la yidhi qow ilaa qow baa la saxiixay, dee Puntland faraha waa ka baxday. Puntland meel uu nina kan madaxweyne ka yahay dee maba jirtoba, maba jirto. Isagii baana isku soo xiray. Markaa sidaa la ajigeed waxay yidhahdeen ismadii reer bariga, maadaama Puntland kala dhaqaaqday oo uu yidhi Sanaag oo dhan ilaa qow xuduudkii Ingiriiska, ilaa waxa ka Soomaali ma lahayne, xad bay ahay gaaladu kala dhigatay oo Ingiriis iyo Talyaani baa kala xadeeyay dhulka. Soomaalina dhulka waa kala deganay, nin walba meel baa Ilaahay ku beeray oo deganay. Nin meel gaara lahaa ma jirin, laakiin xadadka waxaa kala dhigtay gaalaa kala dhigatay markii waddanka xukumaysay. Xuduudkii Ingiriisku fadhiyay markuu u saxiixay Somaliland oo kula heshiiyey, muxuu xukumayaa? Madaxweyne ka yahay isagu weeye madaxweynaha kanu. Madaxweynaha kanu muxuu xukumayaa? Muxuu madaxweyne ka yahay? Xaggee buu joogaa? Maxaa Yube keenay? Yube waaba isla soo dhaafay, Boosaasayba arrintii isla maraysa. Marka dada kan dad fikirlena maaha, dad caqlina maaha, waa dad caqliga laga xaday oo quruurixiso loo dhiibay, waana dad iibsan oo gadan, iyaguba gadan oo ahmiya, ahmi gadan oo meesha joogo kayda weeye. Marka quruurixisu hadba u dhiibaya, waxbuu ku qafilaya. Qof wixii uu markaa ku qafilo, quruuxida saasay la wareegayaan, hadba meeshuu ku jahayo bay ku jahaysmayaan. Ka fikeri maayaan in isugin yar kuusoo gebagabeeyey. Ka fikeri maayaaniin war dadkii Harti oo wada dhashay oo walaalaha ahaa, dadkii aynu shalay ku tiirsanayn, wiilasha Calmadow ku dhimanayo ka dagaalamaya Maxamuud Harti, shalay aad lahayd Puntland weeye, maanta aad u gacan gelisay Somaliland. Adigii xaggee marka maxaa kugu dhacay? Madaxweynihii xaggee ka ahay? Ya heerkaa waxaa gaarsiiyey markaa nacayb Waqooyi Bari. Laakiin Waqooyi Bari meel lays hortaagi karo maaha, meel lays hortaagi karo iyo meel ay wax ka qaban karaan dada kano ma aha. Waayo dad baa degaana. Ilaahay Warsangeli uu meesha tan ku beeray, Isaaqna kuma beerin, Majeerteenna kuma beerin. Dowlad bay dhisteen, Waqooyi Bari weeye. Cid wax ka qaban kadhaa iyo hor cid istaagi kadhaa ma jiro, weligoodna lama xukumin. Iyagu hadda waxay ka hadlayaaniin Isaaqa baana qawsiinaye, anigu Boosaasaan bar goosanaya, Boosaasaan bar leeyahay oo barkayga degaya.
Calankaygana ka taaganaya Waqooyi Bari. Bal markaa quruurxisada nimanka la wareegayaa, bal oo qafilan oo siyaasaddii ka saqiiray oo Deni meesha ku xirtay, bal markaasaa la arkaya waxay tarayaan. Isaaqna aniga waddankaygana ma iman karo, kama iibin karo, kama keeni karo.
Aad baad u mahadsantahay, Ayaanay.
Heshiis ka dhalanayaa ma jiro, dhan walba waa og yahay. Dowlad baa u talisa Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ba arrintaas u tala, iyagana heshiis ka dhex dhigan kara, xuduudadana iyagaa kala samaysan kara. Laakiin Puntland iyadu xuduudadeedii meeye? Xaggee xuduud ku leedahay? Xuduudkii ilaa waxay siisay Somaliland. Balbaadka waa kuwa soo fariisanayo halkan akekamaye. Haddaaba Somaliland xuduudadii siisay, adigu xagge maxaa ku geeyey? Meesha aa sheegayso waxaaba ku geeyey qowbaaba joogaayay oo Somaliland siisay. Haye, markaa dadka caqligooda maskaxdooda ma shaqaynaysaa? Dad shaqaynaya ma kula tahay markaa?
Waa maya.
Anigu waxaan arkaa dad oo siqiiray, dad siqiiray oo indhinowa.
Waa maya. Way. Waa maya, Way.
Marka dadkan waa dad cusbitaal u baahan oo in cusbitaal la dhigo, faleenbayaa lagu xiro oo maskaxda loo dejiyo, dib loo baaro, dad u baahan weeye. Qururuxisadaasayna iska sitaan. Marka qururuxisadiina sitaan leeyahay.
Aad baad umahadsantay. Waa yahay ayaanay. Shaashadda inoo garaaca ilmaade riyaal, dee lifekan inoo qarxiya, qolku kor inoo kacay, bal waxyada iyo waxa lifeka bal wax qarxiya. Waay, war bal Doon Hawdow soo dhowow intaana may waan ku siinayaa inaad iri Doon Hawdow ma joogtaa?
Ha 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 ha.
Way.
Sugayay.
Bal waad arkaysay.
War waa yahay.
Waad arkaysay, way, bal arrimadii xalay war murtiyeedkii ka soo baxay odayaasha gobolka Bari, war murtiyeedkii kale oo ka soo baxay arrinkii Ceeri Gaabo, isaguna reer Puntland madaxweyne Deni maanta aad buu u bogaadiyey arrinkaa. Heshiiskana waxaa ku qornay war murtiyeedka in gobolka Sanaag oo dhan Somaliland lagu wareejiyo ay mas-uul ka tahay. Heshiiska saasaa ku qornay, waad akhrisatay waan malaynaya qodob. Way siida.
Aada ula socdaa heshiiska, waa arkay. Horta niyo waxaa ayaan daraa oo nasiib daraa. Annagu waxa weeye dad dhagaala oo indhala baan maalin walba hadduu la ku royan halkan ka tusinaa, hadduu la ku royan dhaliilaha iyo dhibka iyo rafaadka ay ku jiraan oo laga hayo oo lagu hayo oo dee ku takrifal awoodeed ah, ku tumasho dastuurkoodii ah, dhibaatooyin fara badan oo inta aan lagu soo koobi karin. War horta ayaantii dhoweed dib baan u laabanaynaa. Ayaantii dhoweed markii heshiiskii Nairobi lagu saxiixayay, waa ogeed wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland baa hadlay. Waxaa ka daba qaatay ninkii hadduu la kura Juxa ka daba qaatay. Haddaad dib u raacdaan Gaylan Media, wuxuu wareystay ninkii Juxu wareystay oo wuxuu ku dhahay asagoo goboladan ka iyo waqooyi bariba ka wareysanayay. Waa aragteen sida indhabeelka su-aalaha la weydiiyey oo lagu celceliyey. Waxaa ka mid ahayd: war maamulkan la dhisay ee waaqiciga ah ee hadduu la dowladda federaalka ee dhistay, sidee xuduud u yeelateen ama sidee heshiis idin dhex mari karaa idinka iyo Somaliland oo aan ognahay maamul jiro inuu idin dhexeeyo? Waxyaalaha uu ku jawaabay dadkii dhageystay ee caqliga iyo hadduu la ku roon yahay mantiqaba u saaxiibka ah way garan karaan inay indhala-aan iyo naceeb iyo hadduu la ku roon yahay siyaasad xifaaltana oo aana raad lahayn inay maaragtay meesha ay horta ay ka jirto. Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi 1991kii Somaliland la dhisay iyo 1998kii Puntland la dhisay ee Sool iyo Sanaag ay ku jiraan baan ku heshiinay, ayadoo qof walbaba sheegashadiisii iyo mowqifkiisii uu taagan yahay. Bal hadda hadalkaas hadal lagu qoslo inuu yahay waxaa caddeen u ah Puntland madaxweynaha wuxuu ka dhahay Saciid Cabdullahi Deni, hadalka uu ka dhahay heshiiskii ka soo baxay wuu bogaadiyey. Heshiiskaa waxaa ku qorneed, dadka waxaa fiicnaan lahayd inay hadday hore usoo aqriyeen, waxaa ku qorneed gobolka Sanaag oo dhan inay Somaliland mas-uul ka tahay. Waa qodobka kow yani oo muhiimka ah inay dadku fahmaan Somaliland inay hadduu la kula gobolka Sanaag ay mas-uul ka tahay, wixii ka dhacana ay maaragtay ay falal ah ama hadduu la kula amni dara ah ay ka jawaab bixinayso, ayadoo shacabka iyo hadduu la kula ciidankeedaba adeegsanaysa. Waaya, waxaa kaloo ku jiray runtii oo la yaab leh, waxa weeye dadkan qodob kalena wuu ku jiray hadda igu wareeganayo oo runtii asagana aan la yaabay oo ay aad u taabanayo maamulka Puntland u taabanayo. War dastuurkan in qodobkan haddadan doorashada, qodobkan aan dhehe heshiiska ah, in baarlamaankii Puntland uu madaxweyne laga sugayey isla xisaabtan iyo inuu dee wixii sanad iyo bar uu Boosaaso ugu fadhiyey inuu ka warbixiyo, meeshii laga sugayey Wuxuu ka hadlay ama uu ku tuntay dastuurkii Puntland oo si cada wuxuu dhahay: waxaan bogaadinayaa oo aan soo taageersanahay oo aan u mahadcelinayaa madaxweynaha Somaliland, heshiiskana waa taageersanahay. Taa waxay caddeyn u tahay xildhibaanada meesha fadhiyana inay sharci darro ku fadhiyaan, baarlamaankan inuu yahay baarlamaan aan jirin ee u afduuban Siciid Cabdilaahi Deni, oo haddii laga hor imaado ama haddii la dhaho midkuu rabana uu dilayo. Hadda ka hor ma aqaan inaa xasuusataan, 17 xildhibaan buu ka ceeriyey, 11 xildhibaan miyay ahayd, buu wuxuu ka ceeriyey baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka wuu asagii weeraray, waa ogeyn. Hadda midkan waxaa la dhahay waa la bedelayaa, waxaa laga wadaa hadduu la ku roon yahay mooshin baa laga wadaa. Sababta loo bedelaya ma taqaanaan? Waxaa la dhahay wuxuu weydiiyey war jawaab ka keen markuu suldaanka hadlay kadib uu dhahay ninkii caaqilkaa la dilay weli waa waxa weeye arrintiisii waa nagu taagan tahay, jawaab ka keen awgeeda baa ninkaa waa loo bedelayaa. Arrimaha way socdaan, baarlamaanka Puntland bay ka socdaan. Waayahay, war niman yahow, waxaa idiin sheegaynaa annagu horta Siciid Cabdulaahi Deni iyo keyrkiisa iyo wax la halmaalo gobolka Sanaag iyo Sool horta kuma soo dhici karo. Horta khaasatan waxa weeye intaan uu caleemasaarku uu ka dhacayo oo dowladdan dhidibada ay u istaagayso baa horta waxa weeye looga fadhiyaa maamulka Waqooyi Bari iyo go'aamada hadduu la korooyo oo arrimaha uu ka soo saaranayo. Laakiin waxaa heshii yacni mudan in aad dadkiina reer Puntlandow sida indhabeelka wax u difaacaya Puntland inaad badbaadisaan. Isimadii ka hadlay ee bari ee gobolka Bari ee soo saaray in ay oo ku baaqay in ay hadduu la kuron yahay ay maaragtay shir la isugu yimaado, waxay ka hadleen waa dadka ugu waa keliya isimada ugu caqliyeysan ee waaqiciga Puntland ay ku sugan tahay ay dareemi kara weeye. New Puntland ku dhawaaqa dad baa doqomo ah oo u maleeya arrintan inay tahay arrin hadduu la ku roon yahay Puntland lagu burburinayo. War Puntland already mar hore burburtayba. Puntland way burburtay. Siciid Cabdullaahi Deni dadki wuu gatay, baduu gatay, hadduu la kuro deegaanadiibuu gatay, uu Imaaraad iyo qashin iyo ka gatay. Waxaa la yaab leh, wuxuu dhahay dagaalkii Calmiska wuu soo afjarmay. Waxyaalaha indhabeelka ka mid ah dagaalka Calmiska wuu soo afjarmay buu dhahay. Waryaa Ilaah yaqaan, waryaa Ilaah yaqaan. War dadkan niyo waxaan ku tilmaamay anuu ma garanayo. Kabtan Ruushow, maalin walba dad indhabeel baa halkan miidiyaha iyo hadduu la ku roya TikTokta iyo hadduu la ku roya Facebook iyo meel walbo waxa weeye ayagoo wax ka dheehanaya bay is indhatirayaan. Waxyaalaha qusulka leh oo xitaa ani aan la siiyaa waxaa ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay baarlamaanka markii khudbada loo soo jeeday hadallada ay ku hadleen. Waxaa ka mid ahaa xildhibaanka Dhaashane. Wuxuu dhahay, horta waa ka xumaa inaan hadalkiisa soo xigto, laakiin wuxuu dhahay waxaa la afkaaga ku xiro haddana ku furi waayo waa alla kaa qaad wey. Wuxuu dhahay simada gobolka Bari ka hadlay wax ka soo qaad male hadalkoodo, ayagu magta iyo waxyaalaha bay u xilsaaran yihiin, Puntland burburinteeda iyo hadduu la ku roon yahay dhisideeda iyo waxa weeye shaqo kuma lahan. Waxaa la yaab leh ayaantii dhoweed Sanaag markii la lahaa isinka isimadii Sanaag waxa weeye Waqooyi Bari wax kuma dirsan isinkii waa.